Waa saddex qaybood baynoo hadhay, wax badan nooma hadhin. Dhextaalka waxaan gelinayaa shaksi naga mida oo ururkana qayb ka ah, barnaamijkana qayb ka ahaa, ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo oo shahaado ugu soo talagalay wiil ka mida saxafiyiinta gobolka. Waxaan kusoo dhaweynayaa Warsame, igu soo dhawow stage.
Aad baad mahadsan tahay. Marka hore waxaa mahadle Ilaahay isku keenay madashan dhammaanteenba. Mar labaadka waxaan halkan uga mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay munaasibadan yar iyo weynba. Anigoo ka faa'iideysanaya yoomul farxan ciidda, waxaan halkan munaasibadan shahaado ku guddoonsiin doonaa shakhsi ka mid a saxaafadda gobolka Sanaag, islamarkaana la odhan karo wuxuu baal dahable ka galay inaan maanta heerkan gaadho ama aan noqdo maxay toolay shakhsi ka mid ah saxaafadda gobolka Sanaag. Waxaan halkan uga yeerayaa Cabdiraxmaan Yaasiin Abakor, Cabdiraxmaan British, soo dhow. Maadaama oo aad wax badan igu soo garab gashay maxay toolay saxaafadda, waxaan halkan kaa guddoonsiinayaa shahaadadan. Maxay toolay, tani waa shahaado oo keliya, balse waxaad ugu leedahay abaal intaas ka badan. Aad baad mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan abwaanada, qoraayada ururkan madashan quruxda badan soo abaabulay aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa suxufigan da-da yar Warsame Kaafi, oo ah dhalinyarada maanta gobolku ku horumaray, islamarkaana ka qayb qaatay bilicda magaalada. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waa shaqsi la odhan karo wuxuu ka qayb qaatay horumarka magaalada. Sidoo kale caawa waxaanu idiin sidnay website la yidhaahdo cusub oo la yidhaahdo Daalo Media, oo ah buurta bilicda Daalo. Marka waxaan doonaynaa inaad dhammaantiin website-ka wada booqataan, noona share garaysaan. Aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adiga mudan, waa mahadsantihiin. In la isdhiirigeliyo nebiga ammaanay wayna wanaagsanta alayhi salatu wasalaam. Qofka abaalka kuu gala marun baa chance lala helaa. Waa run, warqad waxba ka tarmayso, laakiin waxay tusinaysaa in uun u ogaa ilaa iyo bilowgii.